Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanle Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tuugo Waddani ah, siyaasi kashifay halka ay siyaasiyiinta maamul goboleedyadu geliyaan lacagaha ay lunsadaan. Laba maamul goboleed oo kuwa kale ka duwan ayaad waddanka ku daawan doontaan. Iska jira qaanta IMF, Soomaaliya oo la siiyey talo ku saabsan cidda siin karta mashaariic waaweyn iyo sida Hobyo looga dhisi kara dekad casri ah. Soomaalidu ma waxa ay dhibano u noqotay weerar uu Shiinuhu ku soo qaaday dalka Sweden? Sirdoonka Sweden oo hadlay. Madaxweynaha Shiinaha oo ballanqaad caawinaada u sameeyey Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde ayaad waddanka ku daawan doontaan. Soomaaliya oo heshay agabka lagu baara caabuqa halista badan ee caalamka ku haya. Ra'iisul wasaaraha Britain oo laga helay caabuqa korona, halka uu dalku ka xukumi doono oo uu sheegay. Soomaaliya oo dhakhaatiir u diraysa dal Yurub ku yaalla si ay uga caawiyaan cudurka korona. Dowladda federaalka oo la wareegtay iskuul Masaarida ay maamulaan oo ku yaalla Muqdisho. Iyo markab kuwa dayuuradaha xambaaro ah oo sidii duufaan u xuulaya caabuqa korona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, waxaa aad u dhismaya magaalooyin badan oo ku yaalla dalka Soomaaliya oo ka soo kabanaya sannado badan oo dagaallo sokeeye ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale safka hore uga jirta dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka oo ay sannad kasta koobka iyadu ay qaaddo, taasoo aanay waxba iska beddelin xitaa markii ay timid xukuumadda federaalka Soomaaliya ee haatan jirta. Haddaba siyaasiga Faarax Macalin ayaa soo hadal qaaday waxa oo ku tilmaamay siyaasiyiinta musuqa ah ee kala xukuma maamulada uu tilmaamay hal arrin oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaana ogaaday farqi muhiim ah oo u dhexeeya barsaabyada musuqa ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa iyaga oo kale ah ee gobollada kale ee Soomaalida, ayuu yidhi Faarax. Kuwii hore ee Jubbaland iyo Puntland waxa ay lacagaha ay soo xadaan ay ku maalgelin jireen Nairobi iyo Dubai. Kuwa dambese waxa ay bililiqadooda ay ku beddeleen in ay dhisaan magaalooyinka Soomaalida. Waa tuugo Waddani ah, ayuu daba dhigay. Magaalooyin ku yaalla Kenya, Turkiga, Imaaraadka, Masar iyo wixii la mid ah ayaa badiyaa lagu arkaa guryo lagu xamanayo siyaasiyiin kala duwan. Faarax Macalin laftiisu waa siyaasi haddana ah ganacsade oo xog ugaal ah. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan soo gaartay mowqifka go'aan gaarista qaamaha qaran ee dalku uu ka qaba caalamka kadib 3 sano iyo dhowr wareeg. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa walow uu soo dhoweeyey fursadda ay Soomaaliya ay qarka u saaran tahay ee ah in la fasaqo wixii qaan caalami ah ee lagu lahaa, misna waxa uu keenay talo cusub. Macallinka ayaa ku taliyey in aan qoorta la gashanin qaanta ay daba socoto ribada ama dulsaarka aadka u badan, sanad dhaqaale kastana sii kordha ee IMF iyo Bangiga Adduunka, balse xal kale hala raadiya, ayuu yidhi. Waxa uu Twitterkiisa ku soo qoray: "Hambaliya Farmaajiya Kheyre, qaanta ay Soomaaliya laga dhaafay, sina waxbaha uga soo amaahinina IMF ama bangiyada gaarka ah. Heshiis istaraatiiji ah oo labageesle ah la gala Jabaan si ay Hobyo uga dhisaan dekad casri ah. Waxa aad sanadkii terminaalkaas si qallalan ka heli kartaan 40 milyan oo dollar. Waa god dahab ah," ayuu daba dhigay. Yeelkeeda, Soomaaliya ayaa dekadda Hobyo kula heshiisay dalka Qatar. Waxaa la mid ah isla arrinta uu ka hadlaya Macallin oo ah iskaashi labageesle ah, balse weli lama bilaabin. Hay-adaha dhaqaale ee reer galbeedka sida WB iyo IMF oo la isku yidhaahdo Bretton Woods ayaa badiya u abaabulan qaab loo caawinayo dhaqaaliyowga galbeedka loona wiiqaya dhaqaaliyowga kale. Inta badanna waxaa qaamahooda la socda sicir barar iyo tillaabooyin gunti iskukiijis ah oo lagu jarayo adeegyo badan oo dowladeed. Geesti kalena, Sweden ayaa Ruushka u aragta halista sirdoon ee ugu weyn ee ay wajahayaan, iyadoo hay-adda sirdoonka qaranka ee Säpo sheegtay in saddexdii diblomaasi oo Ruush ahiba uu midkood jaajuus dharcada yahay. Marba xitaa biyaha Sweden laga raadinayey gujis la sheegay inuu Ruushku leeyahay. Gugii tegey waxaa Sweden laga ceeriyey diblomaasi Ruushaan ah oo isqarinayay markii ay sirtiisu ku fashilantay maqaayad ku taalla Stockholm, isagoo ahaa sirdoon dharcad ah. Iminka waxaa soo kordhay halis cusub, waxa ayna Säpo farta ku gudaysaa dalka Shiinaha oo haatan Sweden ku haya halis la mid ah midda Ruushka, sida uu qaba Kaned Alexandra oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan Säpo. Shiinaha ayaa marka hore diiradda saari jiray xatooyadda farsamooyinka shirikaadka Sweden, balse waxay iminka u weecdeen dhanka saamaynta siyaasadda kadib kiiskii qoraaga Gui Minhai, sida ay qabto Säpo.
Sabo ayaa ka walaacsan in Shiinaha oo ka faa'iidaysanaya xurriyadda hadalka Sweden uu laba jiho ka soo weerartamo, kuwaasoo ay midi tahay in ay ka faa'iidaystaan caabuqa korona, iyagoo dhiirigelinaya ama sii faafinaya sheekooyinka ku saabsan nacaybka soo galootiga iyo fariimaha kooxaha midigta ee cunsuriga ah. Midda kaleetana waa in ay ka faa'iidaystaan amaba u dhacaan kombyuutarada shirkadaha amaba hay-adaha dowladeed ee dadkooda ku amraya in ay guryaha ka shaqeeyaan, markaasoo loo nugul yahay weerar danabeed ka yimaada burcadka internetka ee sirdoonka Shiinaha. Beri dhoweyd markii la sheegay inay Soomaali badani ay u dhinteen caabuqa korona, ayaa waxaa mar quraa baraha bulshada qabsaday fariimo Soomaali iyo weliba Islaam nacayb ah, taasoo ka mid ah waxyaabaha Shiinaha lagu tuhumayo, waayo hal fariin oo Facebook lagu soo sponsor gareeyey ayaa shaqada qabanaysa. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa isku dayaya in ay qalibaan habnololeedka dalalka galbeedka ay xafiiltamayaan, iyagoo dhalinaya xasilooni darro bulsho oo kadibna keenaysa khilaafaad iyo gacanka hadal saameeya habsami u socodka nolosha caadiga ah, taasoo dhaawacaysa dhawaalyowga dalalkaasi. Geesta kalena, dowladda Maraykanka ayaa xaalad adag oo ka dhashay caabuqa korona xilligani wajahaysa, waxaana dalkaasi goboladiisa kala duwan si xaddaafa ugu faafaya cudurkan. Maraykanka ayaa qarka u saaran inuu noqdo xudunta faafitaanka caalamiga ah ee cudurkan, waxaana gudaha Maraykanka hadda laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu badnaa abed ee caalamka dal laga diiwaangeliyo. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo maanta qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u ballan qaaday in dowladdiisa ay ka taageeri doonto dagaalka corona. Madaxweynaha Shiinaha ayaa u sheegay dhiggiisa ee Trump in Shiinaha aysan waxba ka qarinaynin caabuqa corona ee dunida kusii faafaya, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in madaxweynaha Shiinaha ay ka wada hadleen wax badan oo ku saabsan cudurkan, waxa uuna xusay in si dhow ay u wada shaqayn doonaan Shiinaha, maadaama ay wax badani ay ka fahamsan yihiin cudurkan. Taageerada Shiinaha uu siinaya Maraykanka ayaa ku soo aadaysa xilli Trump uu ku eedeeyey Shiinaha in ay qarinayaan xogta rasmiga ah ee kiisaska cudurkan, waxa uuna cudurkaasi ku tilmaamay madaxweyne Trump fayruska Shiinaha. Geesta kalena, xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa soo wanaagsanaanaysa kadib markii cudurkaasi korona uu ku haleelay magaalada London. Nuur Cadde ayaa cudurkaasi waxa uu ku dhacay 8 maalmood ka hor, taasi oo keentay in isbitaalka la dhigo. Nuur Cadde ayaa qaba xanuunka sonkorta oo la sheegay in dadka qaba ay ku sii badan tahay halista cudurkan. Si kastaba, Nuur Cadde ayaa lagu warramayaa in hadda uu soo kabanaya, islamarkaana uu awoodo inuu suuliga aado oo uusan ku jirin xaalad deg deg ah, sida uu sheegay wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde. Sidoo kale, wiil uu dhalay Nuur Cadde oo Daahir Nuur la yidhaahdo ayaa ku jira isbitaal ku yaalla magaalada London, kaasoo isna la sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Dhinaca kaleetana, Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayaa beeniyey oo wax laga xumaada ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu qoray baraha bulshada oo ah inuu geeriyooday Nuur Cadde, isagoo xusay in wakhtigiisa uu dhimanayo, balse aanay xaaladiisa ahayn mid si aada u liidata. Gees kalena, agab caafimaad oo lagula dagaalamaya cudurkan oo milkilaha Calibaaba ugu deeqay dowladaha Afrika qaybtii ku soo aaday Soomaaliya ayaa Talaadadii soo gaartay magaalada Muqdisho. Caabuqa korona ayaa si tartiib tartiiba ugu fidaya qaaradda Afrika. Sida muuqata ee dowladda Soomaaliya waxa ay hirgelisay tillaabooyin looga hortegaya faafitaanka cudurkan, iyadoo furtay xarumo ee lagu karantiilayo dadka looga shaki qabo inay cudurkan qabaan si loo xadido faafitaankiisa, balse Talaadadii ka hor ma aysan haysan agabka ay wax ku baaraan. Ilaa maalintaasi waxaa baarista cudurkani loo diri jiray dalka dibaddiisa, balse hadda waxa ay u muuqataa in laga kaaftoomay. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay caabuqan. Boris Johnson oo 55 jir ah ayaase ku doodaya inuu xaalkiisa yasiran yahay, balse uu xaalkiisa la socdo xogayaha caafimaadka ee Chris Whitty. Waxa uu sheegay inuu haatan uu iskarantiilay, balse uu dalka ka hogaamin doono muuqaal toos ah si loo wado dagaalka cudurkani lagula jiro. "Wadajir baanu kaga adkaan doonaa cudurkan ee guryihiina jooga, naftiina badbaadiya oo dadkana hallaynina," ayuu yidhi. Downing Street ayaa sheegay in Mister Johnson la baaro oo ku taliyey Professor Chris Whitty kadib markii lagu arkay astaamo sahlan, waxaana saami deeta ka qaaday howlwadeennada caafimaadka. Geesta kalena, qaar ka mid ah waddamada Yurub waxaa dhibaato xoogan ku haya cudurkan, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya dadka u dhimanaya iyo kuwa uu haleelaya cudurkan. Dalka Talyaaniga ayaa hadda noqday dalka ugu daran uu saameeyey cudurkan, waxaana dalkaasi ugu dhintay cudurkaasi dad ku dhow 10,000 oo ruux. Dowladda Talyaaniga ayaa waddamada caalamka ka codsatay in gacan ay ka siiyaan la dagaalanka cudurkan Oo dalkaasi ku sii faafaya, dad badanna ka dilay. Waxa ayna dowladda Talyaaniga sheegtay in ay ku guul daraysatay in ay xakamayso cudurkan. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar, ayaa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dirayso ee dalka Talyaaniga dhakhaatiir ka caawinaya cudurkan. Waxa uuna sheegay afhayeenka in dowladda federaalka ay ka jawaabtay codsi uga yimid dowladda Talyaaniga. Waxa uuna tilmaamay in 20 dhakhtar oo ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ee Muqdisho loo diraya dalka Talyaaniga. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysaa iskuul ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamulaan Masaarida, sida ku cad qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya in dowladda ay kala wareegaysa maamulka iskuulka 15 May, iyada oo la isku raacay in kala wareegista ay dhacdo 20-ka Abriil ee sanadkan. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in dugsigan 15-ka May ay ka dhigi doonto macadka tababarka mucalimiinta ee gabdhaha Soomaaliyeed, si sare loogu qaado tayada waxbarashada dalka. Ugu dambeynna, ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan geyiga Maraykanka hoostaga ee Guam ayaa lagu amray in ay karaatiilka ka soo baxaan oo ay gabaadyo kumeel gaara u dhisaan markab kuwa nukleerka ku shaqeeya ah ee dayuuradaha xambaare ee laga helay caabuqaan daran oo weliba aad ugu sii faafaya markabkaasi dhexdiisa. Ciidamada saldhigga badeed ee Guam, oo ah geyi dhanka galbeed ka xiga Maraykanka, gaar ahaana qoorka Pearl Harbor, ayaa waxaa la dalbay 100 nin oo lagu amray in ay dhismayaasha saldhigga ay u rogaan rug karantiila oo qaadi karta ilaa 5000 oo askari oo saaran markabka US Theodore oo faraba'ani ku haya cudurkani. Waxaanu cudurkaasi ka helnay markabka, haddana waxa aanu ku samaynaynaa baaritaan 100% ah, balse waxaan aan carabka ku adkaynaynaa inuu markabku weli howlgeli karo haddii loo baahdo, ayuu yidhi Thomas B oo ka tirsan ciidamada badda oo Pentagonka ee ka hadlayay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka oo u warramay The Daily Beast ayaa sheegay in 23 askari oo markabkaasi saaran laga helay cudurka. Yeelkeeda, The Wall Street Journal ayaa qoraya in tirada ay iminka ay sii dhaafaysa 133 askari oo laga helay cudurkan, kuwaasoo 104 ka mid ihii ay waajib shaqo ay ku jiraan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.